Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaalida ee ka qayb galay kulandiimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna. Siyaasiga Jaamac Maxamed Qaalib oo aaminsan mabda'a Soomaali weyn oo lagu xidhay madaarka magaalada Hargeysa kadib safar uu kaga yimid magaalada Muqdisho. Koox ka soo horjeeda Daalibaan oo ku sugan waqooyiga Afghanistan oo sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan ururka Daalibaan, hase yeeshee dhanka kale waxay tilmaameen haddii wadaxaajoodku socon waaye inay diyaar u yihiin inay galaan dagaal wakhti dheer socon doona. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mida culimada Soomaalida ee ka qayb galay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna oo dhowaan ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyna wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey culimada iskaga timid wadamada deriska iyo daafaha caalamka, waxaanu ugaga mahadnaqay wacdiyadii iyo waanooyinkii arrimaha diinta la xidhiidhay ee ay maalmahanba siinayeen bulshada reer Somaliland. Qaar ka mida culimada waaweyn oo hadalka u kala dambeeyey ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay sida milgaha leh ee uu u qaabilay, iyaga oo si guudna Jamhuuriyadda Somaliland ugu ammaanay nabadda iyo amniga taabagalka ah ee ka jira, iskuduubnida iyo midnimada shacabka iyo xukuumadda ka dhaxaysa iyo xiisaha bulshada u qabto barashada diinta Islaamka oo si weyn ay u bogaadiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey culimada waaweyn ee diinta magaca ku yeeshay ee qaybta ka ahaa kulankan ballaadhan ee Somaliland, waxaanu u caddeeyey inuu madaxweyne ahaan soo dhoweynayo khayrka iyo wanaagga ay culimadaasi dalka keeneen.
Waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba fariimood oon idinka codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaaliba nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafki baa aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba way ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aynu barino, nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo, door weynna ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga. Anu markaa yaraan idin sheegaya mig soo koray, culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolay iman jireen, waa la kala boobi jiray. Tawlaa la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdkoo dhan bay mari jiray.
Dee idinkana sidoo kale idinka raba ama gawaari kaxaysta ama lugeeyo ina Sheekh Cali Sufaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa la wada dhigi. Inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reerreerka isu leynaysaan iyo tuula tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, dee iska daaye. Ila waa mashkilada Soomaaliga soo baxdee. Taa waad ka codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficilba ku darsanaan jana calan u qaado nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda ma hadda waa inuu dabada ka soo bilaabana, waana caam meel walbay ka taagantay maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laydin sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kasta joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareeranaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax. Markay laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, mid ilaa seefta qaado, midna idhaa mee adeer sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogolay, waayo nabadda iyo suluxaa dhaama in la isu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la lixii culimaa ee suluxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas'uuliyadda saaran tahay waa culimada. Waan ku celinaya, daliilla waan haystaa. Ila imika sheekh culimada wali waa tiiri, haddii sekada culimadu maamusho, sekada Somaliland maanta sheekhaa diintaan u dhiibay waa dastuuri, waanu fulinay, shaqo kuma lihin, culimadaa loo dhiibay, khudbaduna waad joogtaa. Qof waliba oo waa ka raalle, anigoo madaxweynaha ka bilow in sekadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu daryeelo, waana taqula lagaa bixi kara dhibaatooyinka. Gacan bini aadmi oo kiniisa laga soo ururiyo waxba naanfici maaya, Soomaali anfici waaya. 30 sano wadni weli meel ay khayr ka keenaan lama arag. Horena in badan baanu idhahdaa. Marka taana waxaan iska codsanayaa maanta isu dhantihiine, magaalo walba sekadeedu way ku filan tahay iyo deegaan walba sekadii ha la ururiyo oo sidii islaamku sheegay ha loo qaybiyo, oo annagu waanu ku wareejinay ciddii hawshaa lahayd ee wasaaradda oo culimada kale ag joogto. Degmo walba waan ku celinaya Somaliland, waxaan isleeyahay gobol walba iyo district walba sekadeedu way ka saari kartaa 60% faqriga haya. Dee sheekhayaal, xantana waa la isla yoogay maanta lacagta xagga culimadu badantay, shirkadihii maanta dee culimadu badan yihin. Markaa inoo maamulo oo faqriga horta iska saar. Intaas waa intaan sida culimadu waxaad kala qabato oo aad iyo aad ha u soo gurto. Mar labaadka aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon culimada ku baraarujinaya, dadku waxa haysataan awood aan cidina haysan, aad baa laidin dhegeystaa. Dadku waxaad tidhaahdaan sidaa ay cawda u dhigteen masaajidka ma jirto cid kaloo dhegeysta. Culimada waxaad ka rabaa Soomaali magaca ku hadlaa maanta dhibaatada joogta labadaa arrin baa haya, faqriga iyo khilaafka waanada wax ka badan inaad qaadaan oo la arka idinkoo laba ka shaqaynaya, anaa aad ku raaco 3000 ee cajirood Sheekh Mustafa ee dhegeysanayso. Dee intay Sheekh Bashiir baa ka dhimana bilaalaha waxna ku dar cad waa soconayse. Sheekh Mustafa wala waar joog hebel qaldanto kulba meel ka qaadanay anarka dee ayaan dee usoo jeedinayaa. Intaasaa naga dhiman. Waxaan filaya labaa inaan wax badan kaga baxayno. Madaxda dalka hogaamiya la dooranayo lagu daalaya waxay hayaan waa yartay. Waa ta koobaad, adduun ay wax ku maamulaan ma hayaan. Waxaanu kaga bixi karaa inagoo labaa kutushanna. Intaasi waa iyaga waa arrimadayda. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweynayaa, waa gurigiinii. Markaad doontaan shaksiyan halkaas waa sidaa ay ku timaadeen bay ka dhib tahay oo aynu wixii muslimka iyo Soomaali lagu hordhibay laga wanaajiyo wanaaga waa idinla dhisaynaa.
Warwarra ma leh. Culimada imaatinkeeda markay inoogu horreysay aad baanu iskaga xilsaaray.
Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo ka mid ahaa odayaashii reer Somaliland ee sida weyn ula dhacsanaa, welina aan ka tanaasulin mabda'a Soomaali Weyn, muddo dheerna ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee maalnimadii Sabtidii ee 21-ka bishani Agost ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal, halkaasoo muddo dhowr saacadood ah ciidamada ammaanku ku hayeen kadib markii ay si kadis ah u qabteen isagoo ka soo degaya diyaarad ugu soo safray Hargeysa. Ila wareedyo u dhuun daloola qabashada ciidamada ammaanku ay madaarka Hargeysa ku qabteen siyaasi Jaamac Yare ayaa warkani oo aanu ka soo xignay wargeyska Foore waxa uu xaqiijiyey in ciidamada ammaanku markii ay madaarka ku qabteen Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waxaa dhacday in muddo kooban kadibba ay ciidamadu halkaasi ka sii daayeen isaga iyo qof ehelkiisa ka mid ahaa oo ay wada socdeen. Ilaan xogaalka ah ee wargeysku helay ayaa waxa ay sheegeen markii uu Jaamac Yare Sabtidii madaarka Hargeysa ka soo degay ay ciidamadu muddo madaarka ku hayeen, kadibna la wargeliyey taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasoo iyaguna muddo kooban kadib markii ay madaxtooyada ku wargeliyeen safarka Jaamac Yare iyo in madaarka lagu hayo la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in la sii daayo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa siyaasiyiinta Somaliland ee muddada dheer sida weyn uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland. Inkastoo aanu muddooyinkii u dambeeyey wax xilal ah Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib aanu ka qabanin xukuumadda Soomaaliya, haddana waxa ay ahayd bishii Julaay 9-keedii sanadkii 2017-kii markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Jaamac Yare u magacaabay guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse Jaamac Yare xilkaasi uu ka cudur daartay. Inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin aaminsanaa mabda'a Soomaali Weyn oo hore cafis u soo weydiistay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haddana mar dhowaan madaxweynaha Somaliland ka hadlaya arrintani waxa uu sheegay in ay tahay arrin ay il gaar ah ku hayaan oo ay tallaabo adag ka qaadi doonaan siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho u jooga mabda'a Soomaali Weyn, balse ma uu xaqiijin waxa ay mudan doonaan kuwa aan xilalka wakhtigaasi haynin ee haddana dalkooda dib ugu soo laabta ama safarada ku yimaada. Siyaasiga Jaamac Yare oo dowladdii Soomaaliya mar ahaan jiray taliyihii ugu horreeyey ee sirdoonka Soomaaliya ayaa wakhtigan isagoo 88 jir ah waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Muqdisho oo uu macalin ka ahaa jaamacadaha Simad iyo City oo ilaa iyo sanadkii 2013-kii uu ka dhigay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Lama ogeyn Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib in uu dalka u soo guureeyey in uu keliya safar kooban uu ku yimid oo uu muddo kadib uu ku laabanayo Muqdisho. Kooxaha ka soo horjeeda Daalibaan ee ku sugan waqooyiga Afghanistan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan ururka Daalibaan, hase yeeshee dhanka kale waxay tilmaameen haddii ay wadaxaajoodku socon waayo inay diyaar u yihiin in ay galaan dagaal wakhti dheer socon doona. Afhayeenka kooxdani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP in wiilka Axmed Shaah Mascuud uu ku ururiyey 9,000 oo dagaalyahaan dooxada Banshiir oo ku taalla waqooyiga bari ee caasimadda Kabuul. Axmed Mascuud oo ahaa wiil uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee isbahaysigii waqooyiga dalka Afghanistan Axmed Shaah Mascuud ayaa u sheegay wargeyska Ban Arab in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la yeesho Daalibaan si loo baajiyo dagaalka ka dhaca dalka, balse waxa uu ku adkaystay in kooxdu meesha ka saarto xagjirnimada. Uu hadalkan ku sheegay waraysi la daabacay 22-kii Ogost oo uu la yeeshay weriye Kamaal Alam oo ka socda wargeyska maalinlaha ah ee Asharq Al Awsat. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareentanu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.